Garoonkii hadda ma arkayse 1 kilomitir wax ka yar uu noo jiraa. Marka saanqaadka dunida SMC iyo garoonka Dubrovnik ee dalka Croatia, xuduuddana waa loo lugayn karaa. Waatan, soo dhowaada. Garoonkaan idin geynaynaa marka, waa kaa garoonka hadda 1000 tallaabuu noo jiraa. Waa kana garoonka, waa kana afkiisa hore. Diyaaradaha intay yaalaan, diyaaradaha intaas qaybtaasaan tegaynaa marka. Waa kana garoonkii, baarkinada. Horaan tegaynaa, Maxamed ah sooma ma galnaa?
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Daawadayaalkani waa garoonka, daawadayaalkani waa garoonka Dubrovnik ee waddanka Croatia. Hadda xuduudda Croatia Bosnia ay la wadaagto iyo Montenegro waa loo lugayn karaa, tallaabooyin yar ay inoo jiraan. Marka waxaan isku dayi doonnaa inaan garoonkan aan macnihii idiin soo duubnana, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo.
Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Balasame Aadan Ingiriis,
waa Maxamed Wadani,
Tifaftira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiryada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Tiimamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
ganacsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Tiimamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
ganacsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaanna kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda tiimka S.
Daawadayaal, hadda garoonkii ayaan marka tegaynaa, waa idiin soo duubaynaa insha Allah. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad naga daawanaysaan. Hadda meesha aan soo gaadhnay waa garoonka Dubrovnik ee macnihii gobolka xuduudda Bosnia iyo Montenegro. Garoonkan waxa uu ku yaallaa buur dusheeda ayuu ku yaallaa.
Sidaad arkaysaan, buuro ayaa ku hareeraysan. Gacantaydii midig haddaad aragtaan hadda dhankan meeshaan hadda xuduudda Montenegro waxay noo jirtaa dhowr kilomitr, waxaan dhihi lahaa dhowr tallaabo. Waa meeshii aan ka soo galnay waa berigii. Garoonkan dadka raba in ay magaaladan Dubrovnik oo 20 kilomitr jirta inay ku dalxiisaan raba ayaa, ma arkaysa, diyaarad uga soo degta ama diyaarado. Halkaa waxaa ku arkaysaa diyaaradihii, haddaad arki kartaan diyaaradihii halkaas ayay yaallaan. Qayb kale waa kuwaas diyaaradaha, yani sayntooda dambe. Annagu kolley gaarigaanaan wadanaa, annaga lugaan ku marayna ilaa iyo Griiga aan ka soo galnay Macedonia. Haddana waxaan sii aadi doonnaa albaabka, waxaan sii aadi doonnaa albaabka macnihii garoonka, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Gaarigaan xiranayaa, albaabka ayaan sii aadi doonaa, gaariga inuu sii xiro ii yahay. Good. Marka waxaan isku dayi doonnaa hadda inaan garoonka dhanka iyo macnihi wejigiisa hore inaan tagno biidni Illaahi baari. Maxamed inaan soo raaci doonaan u malaynayaa, ama geeska garoonka diyaaraddan tegaynaa. Soo baxa, Maxamed, marka ugu horreysa diyaaraddan tegaynaa. Kameramaanka inuu soo dhawaadaan jecelahay. Daawadayaal, derbigan aad hadda macnihi aan taagannahay, diyaaraddii waa tana, waa xayndaabkii, ma arkaysa, derbigii garoonkan waddankan lagu dagaalamay sagaashameeyadii ee Yugoslaviya ka mid ahaan jiray oo dhul xuduudeedka ah waay. Waana meel xasaasiyad badan. Askarta markaad xuduuda aad u dhowaatid, waxaad dareemi kartaa in ay xasaasiyad badan ay kala qabaan ayaad dareemi kartaa. Weli cuqdadii ma dhammaanin, inkastoo laakiin shacabku ay isdhex maraan. Waa meeshii ugu dambaysay, yani derbiga inta hadda marka haddaan ka boodno, tusaale ahaan, macnihii waxaan ku tegaynaa diyaaradda meesha ay fadhido. Hadda gadaalu u bixi doonaa kameramaanka. Meeshaana waa buur la jebiyey. Hadda dhulkan aad u jeedaan gadaalu u bixi doonaa. Siduu gadaal ugu socdo wuxuu arki doonaa kameramaanka. Ma arkayse, waxaanu ku tegi doonaa diyaaradda ayaan ku tegi doonaa, saynteeda dambe iyo muuqaalkeeda waan arki doonaa socodkaasi annagoo ku jirnay. Kameramaanka hadda waa ka derbigii aan ka soo dhaqaaqnay. Waxaan ku sii soconnaa xagga iyo ma arkayse meesha aan ka arkay. Kameramaanka xagguu tagaa hadda. Xagga hadduu tago isagoo, ma arkaysa, sidaa kaamaradiisu ay tahay, waayo hadda derbigaan hoosta ka galna diyaaradda lama arki karo. Derbiga hadda hadduu tago, xagga hadduu tago, Maxamed oo xagga tag hal mar adoo raalli ah, xag kusii jeeso, dhib male, soco, hadhowdiina macnihii kusoo jeedi, waad arkaysaa. Helicopter ayaa hadda, ma arkayse, dhawaaqaysa. Aan jecelahay inay soo degayso hadda. Inta haddaan istaagno marka, waa ka diyaaradda, waa la arki karaa. Maxamed, inta istaag. Diyaaradda ma la arki karaa inta u badan? Waxaan u malaynayaa diyaaradda in la arki karo. Waa taa diyaaradda saynteeda, waa derbigaan taagnay dhinacan. Daawadayaal, saad arkaysaan, waa kaa diyaaraddii. Hadda annaga derbigaasaan taagnayn, hadda wax yar ka hor derbigaasi ayaan taagnayn. Haddana diyaaraddii waa kaa. Diyaaradaha meesha ay fadhiyaan waa kuwaas. Waa garoonka caadiga meesha hadda aan joogno. Haddana, ma arkayse, waxaan tegi doonnaa dhankaan soo jeedi, waxaan tegi doonnaa afaafka hore ee airportka laga galo oo aan rabno inaan, ma arkayse, bartaa iyadana muuqaal aan idinkaga soo gudbino. Kolley weriyaha, ma arkayse, wuu nala socon doonaa insha Allahu tacaala.
Dan.
Dobar dan.
Dame i gospodo, ha? Dobar dan.
Dobar dan, dame i gospodo.
How are you?
You okay?
Yes.
Picturing everything.
Tourism.
Ah, tourism.
Yeah.
Now home or you just came?
What?
You came or you going?
No, we are in Dubrovnik. We are tourism. We are looking.
Very good. You want to rent a car?
Very No, we have a car now.
Okay, see you.
Daawadayaal, hadda ma arkayse macnihii garoonkii ayaan taagannahay. Waxaan tegi doonnaa marka departure-ka ayaan tegi doonnaa wejigiisa hore, kadibna calamada dalka. Waana sababta aan u wadana calanka Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Qof walba calankiisi inuu wato adduunku waa wax lagu yaqaano sumadiisa. Daawadayaalkani waa departure, meesha laga baxo waayo garoonka. Sidaad aragtaan departure. Hadda waxaan tegi doonaa marka beertaan tegi doonaa iyadana. Kani waa departure. Kolley waa isku sawiri doonaa, xataa sawirka waa usoo noqonaya. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo garoonka Dubrovnik ee xuduudda ku yaalla Bosnia Herzegovina iyo Montenegro. Waana meeshii dagaalada sagaashameeyadii ay ka dhaceen, markii waddamadii la isku dhihi jiray Yugoslavia ay kala gogo'ayeen oo dad badan ay ka qaxeen. Maantay dadkii dagaalamay oo isdilay meeshaan musiibada ka dhacday, Serbiya ay duqaysay, maanta waxaa weeye nabad waaye, saasay u kala socotaa. Laakiin su'aal aan isweydiino, Soomaalida oo dhulkan hadda aan joogno dhul ka qurux badan leh, labada qowmiyadood ee isdulmisay, weliba qowmiyadda Mayga la dulmiyey, Madaxweyne Mukhtaar Robow weliba u dambeeyey 13-kii Desembar 2018-ka lagu soo qafaashay, intee in la eg bay joojin doonaan isdulminta iyo beerqabsashada iyo isdilka iyo dhaca iyo boobka? Goormay caadi u noolaan doonaan? Soo socda. Waxaan tegi doonaa calanka. Maxamed inta mari doonaan u malaynayaa. Kan waa calanka, kani waa calankii Croatia ee calanka Midowga Yurub oo aad aragtaan oo babanaayo. Waa garoonka xuduudda laba xuduudda. Kani waa calanka Croatia, calanka Midowga Yurub iyo kan gobolka. Weliba kan gobolka waa la dejiyey, Croatia iyo Midowga Yurub waa. Xuduuddana waa tana, waxyaray inoo jirta. Kani waa airport. Waxaan arki doonaa biyahan meelaha ma arkayseen. Biyahan waad aragtay, macnihii waxaa loogu talagalay ildoogsi iyo ma arkayse in dadku ma arkayse macnihii ay ku dalxiisaan ayaa loogu talagalay. Kani waa meeshii laga hagi lahaa. Meeshaan aad aragtaan waa meeshii macnihii raadaarka airportka laga hagi lahaa waayo. Diyaaradaha markay soo degayaan barta laga hagaayo, markay isdhaafayaan meesha laga hagaayo waa bartaas iyo bar Ilaahay. Kanna waa calankii Croatia, sidaad aragtaan. Calanka Croatia waa kana, kanna waa calankii Midowga Yurub. Airportka qaab ahaantiisu waa sidaan, waa airport weyn. Xuduuddana buurtaasi waa xuduudda. Haddaad sii dhaafto maba dheeraba xuduudda Montenegro.
Oo aan soo dhaafnay aroortii. Okay, waxaad marka meeshaan aan ka baran karnaa adduunyada inay dagaasho haddana ay heshiiso. Annagana haddaan Muslim nahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, culimmada loogu haraan gala diinta, annagu jaahil baana, waxay noo sheegeen in nebiga uu yidhi calayhi salaam: "Ummad aan isdagaalin ummaddaydii maahan, ummad aan heshiininna ummaddaydii maahan." Macnaheedu waxay tahay marka gaaladii way isdagaashay, ummatu Maxamedna ma arkaysa weyiin mana ahan oo ma rumaysna. Haddana iyadoo sidaasay tahay way heshiiyeen. Maanta dhulkan lagu dagaalamay askari ajnabi ah ma joogo, askari ajnabi ah oo kuwii soo weeraray ah ma joogo. Macnii dad quwad sheegtay baa jiray, Serbiya ay ka mid yihiin, oo ma arkaysa dagaalla ku soo qaaday. Haddana maanta macnihi ma joogaan. Taa marka mid la mid ah waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in ay cashar ka qaadato dadkii is soo dilay ee dagaalamay in maanta ay nabad ku nool yihiin, annagana loo baahan yahay in aan taa ku daysanno. Waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, iyo tiimka jugta culus oo taagan albaabka garoonka diyaaradaha ee Dubrovnik, gobol xuduudeedka Bosniya Herzegovina iyo Montenegro iyo Croatia, oo ah meeshii rasaasta ay ka bilaabatay 1991-kii dhulbuuroodkan la isku bursaday. Waxaana kamaradda inoo haya weriye sare Maxamed Ibraahim Waddani, iyada oo eerka maanta uu fadhiyo madaxa guud ee saxaafadda ku baahwday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaan Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, isla markaana maantay decorationka uu iska leeyahay weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Shacab iyo ra'iis, meel walbo aad joogtaan, ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, annagoo hadda ku sii jeedna magaalada dooma intaan kiraysanno, aan rabno in magaalada qaybihii la burburiyey ee dib loo dhisay iyo qaybaha kale ee macnihii ee dhismayaashii hore ee la ixtiraamay aan la burburin, sida qaanuunka adduunka uu qabo, shuruucda ma arkayse adduunka uu ku dhaqmo, inaan idiin soo duubno, aan idiin soo bandhigno badda dalkan uu leeyahay iyo badda Soomaaliya, Soomaalida ballaaran, labada qowmiyadood Mayga maxaa badaha inaan isbarbardhig aan ku samayno, sida dadkan dhulkooda ay uga shaqaysteen dagaal kadib iyo sida annagu weli aan u dagaalamayno, aan guryo iyo beera isaga haysanno, ugana faa'iidaysan la'nahay khayraadka nimcada dhex hurudda bad iyo beriba dhulka Soomaaliya, Geeska Afrika, oo laba qowmiyadood oo la yidhahdo May iyo Maxaa degan, laakiin midda Mayga ah inta badan la dulmiyo, uguna badan Soomaaliya 65% ka dhigan. Heshiiska aan heshiin weynay iyo dulmiga aan annaga isku samaynayno, Ilaahay ciqaab nooga dhigay shanta qaaradood in aan laandheere annagoo beena sheeganayno dhammaanteen aan gun ku nahay oo macnihii qaxooti bannaamada daadsan aan nahay oo loo taliyo. Marka insha Allahu tacaala camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alle Janatulfardowsa waa inoo Slovenia caasimaddeeda. Maxamed baa sii duubi doonaa, sii wareejin doonaa kamarada garoonka Dubrovnik. Baabuurkeen halkaas ayuu yaallaa daya. Garoonka wuu sii weyn yahay weliba dhankan beeraha ku yaalla. Daawadayaal, mar kale waxaanu hadda taaganahay marka arrivalkii iyo diyaaraddii nafsadeeda. Diyaaradaha waa kuwaan hadda aad u jeedaan, haddii la arki karo kameramaanka hadduu ku aadin karo bidix, terminal A, terminaalka macnihii dadku ay ka soo baxaan markay imaanayaan, ay ka soo qulqulayaan, qaybtaas departurekay ahayd aan idin tusnay. Kani waa marka Garoonkii caadiga ahaa buur la jeexay weeye, waa buur la jeexay oo ma arkayse garoon laga dhigay waaye. Laakiin qiyaas dhulka Soomaaliyeed intee in la eg baa buur ah, intee in la eg buu fidsan yahay. Adiguba waa dhex joogtaa, waana u dhalatay, waana taqaanaa. Haddaadan xataa ma arkayse arkin oo dibadda aa ku kortay ama aa ku barbaartay, ku dhalatay, waxaad fiirin kartaa Google-ka ayaad fiirin kartaa, internetka ka baari kartaa. Dhulka Soomaaliyeed marka laga yimaado gobollada sida Golis, gobolkan Golis iyo in yaroo Shiikha oo iyadu Somaliland marka laga yimaado, inta kale dhulka inta badan wuu fidsan yahay. Buuraha la sheegay koonfurta waa wax tirsan, waa Buur Hakaba iyo Buur Haybe iyo Buur Hondooliyow oo ma arkaysa isku agyaalla iyo Dhur iyo Qalin iyo xaggana waxaa weeye ilaa iyo gobolka Bakool iyo Baay, Sarmaan iyo macnihii Buurey, Goofguduud iyo inta waa wax tirsamo waay. Inta kale waa dhul beereed oo macnihii cambe iyo qudaar nooc nooc walba ka baxa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo macnihii dibadda u soo irsaaqa doonatay oo annaga aan ka mid nahay dhulalkan, dee dadkan way soo dagaalameen, dhagaxaantan ayay jidad ka sameeyeen, buurahan ayay jajabiyeen, dantaa u run sheegtay, reality bay u nool yihiin. Annagana waxaan rabnaa inaan been ku noolaanno, inaan dhac ku noolaanno, inaan walaalkeenna boobno, inaan dil ku noolaanno, inaan macnihii diin beena, macnihii diintu waa run laakiin diin been laga sheegay inaan ku qaraabanno, in ma arkaysa macnihii mar walba aan tuugsi ku jirno. Saas ay tahay, waxyaabaha cajiib kale waxay tahay mararka qaar marka aan warbaahinta sida social media aan galno oo aan xaqiiqada sheegno, haddayna SMC, waxaad arkaysaa dad ku dhahaya: "Adinku haddaad tihiin Mayland waa tuugsataan, qurbahaad ku tuugsataan." Su'aalaan isweydiino: yaa isagoo dukaan wata, yaa isagoo macnihii saamtareelayaal wata, yaa isagoo taajira, yaa isagoo ma arkaysa macnihii balaayiin ama malaayiin dollar wata ama milyaneera? Waayo qofka Soomaaliga Yurub iyo America yimaaday oo ma arkaysa macnihii caydh maalinna aan la siinin waa dhif iyo qaliil iyo naadir waaye. Marka waa afxumo waaye, waa afgabaadsi. Ummadda Mayland weliba dibadda marka la yimaado waxaa lagu yaqaanaa, maadaama dalkiina ay ahaayeen dad shaqaysta, gudahana macnihi way ka shaqaystaan, bannaankana way ka shaqaystaan. Dadka tuugsada waa dadkii toddobaatameyadii Dajuuma iyo Sablaale iyo dhulkan kaalmada loo dhuray, nidaamkii dowladnimada Jigjiga ilaa iyo Bari dhulkaasi iyo gobollada dhexe lasoo ururiyey oo fandhaallada iyo farkeetayaasha iyo ma arkaysa gabeetooyinka ummadda Mayland ay u qaybisay oo dibudejin ay ku samaysay weeye. 75-ka xataa YouTube-kay ku jirtaa. Marka kani waa garoonkii Dubrovnik, saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. La'aayatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan la'aayatan ummadda Mayland, inay dhulkeeda dhisato, ay cadowga iska dulqaato, ay wax noqoto. Waxaan ku faraxsanaan lahayn maantay, ilaan carruur baan leenahay, meel ay u noqdaan baan doonaynaa, in dalkeenna maanta Shaati Guduud International Airport, sidoo kale Mukhtaar Robow International Airport oo Xudur loogu magac daraayo, Cabdalla Derow International Airport, Ustaad Cusmaan International Airport, Cabduqaadir Saqaawudiin International Airport, Cabdullaahi Begedi Baraawe International Airport, ma arkaysa macnihii Waafow International Airport, in eerabooradaasi waxaanu jeclaan lahayn maantay aan sidaan iyagoo u qurxoon aan ka deganno oo biography aan ka soo diyaarino oo adduunyadii aan qaxootiga u noqonnay aan tusinno, aan dhahno: Soomaaliya way dagaalantay, nabadna way qaadatay, maanta waa kaa Mayland sidaasay horumar u gaadhay, maxaa laana ma arkaysa iyaduna sidaasay horumar u gaadhay inaan dhahno. Waayo annagu xaasid ma nihin, dadkoo dhan inay noolaadaan ay hormaraan baan doonaynaa. Haddii la waayo wadajir iyo Soomaaliya in cadaalad iyo sinaan kuraasta ma iyo maxaa loo qaybtamo sidii kontomeeyadii ay ahaan jidhayna, Soomaaliya waxay u muuqataa ummadda Mayland ugu yaraan dowlad dowlad ku dhex taallo oo kale in adduunyada ay isu dhiibto, ay tiraahdo: UN kow kornaga haysta, annagu dal gooniyaan nahay. Intaan ka badan ma arkayse ma qaadi karno in magaca Soomaaliyeedna lagu jiro. Marka kani waa garoonkii saanqaadka dunida, Southern Media Corporation ayaad inagala socoteen. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, waxaan u mahadnaqaynaa Rabulciza noo suuro geliyey meeshaan inaan imaano kasakow, ma arkayse kameramaanka Maxamed Ibraahim Wadani ee eerka maanta uu fadhiyo, madaxa guud ee saxaafadda SMC mudane Yaasiin Abikar, isla markaana presentationka barnaamijkan maanta uu iska leeyahay wariye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, iyo dhammaan ummaddiinaasi Soomaaliyeed ee dulmidiidka ah, iyo gaar ahaan ummadda dulman malaayiinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland 70-ka sano calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu warjeefayo, lagu dhibaataynayo. Madaxweyne Mukhtaar Robow u dambeeyey 13-kii Desembar.
2018-kii lagu soo qafaashay magaalada Baydhabo, wax dembiya isagoon lahayna in ka badan 20 bilood Muqdisho ugu xidhan labada kambani ee qarannimada Soomaaliya kufsaday, Soomaalida kale waxba u diiday, Rashiid iyo Rasaaq miyaa nool? Inta kale marootibaa dadka Soomaaliyeedna isweydiinayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku kulmi doonnaa magaalada Dubrovnik, meeshii rasaasta ay ka bilaabatay 91-dii oo la isku laayey. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa Slovenia, caasimaddeeda ayaan ku kulmi doonnaa. Eebe wuu arkayaa, sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alle Janatulfardowsa. Hey daawadayaal, haddaan dhaqaaqaynaa. Marka garoonkii waa ka dhammaannay, waxaan u dhaqaaqi doonnaa insha Allahu tacaala magaalada ayaan u dhaqaaqi doonnaa. Doonaan kiraysanaynaa, kadib magaalada baanaraameedaan soo duubi doonnaa, meelihii la duqeeyey iyo meelihii aan la duqeynin oo la dhaafay. Marka calankaan suranaynaa, kadibna waa dhaqaaqi doonnaa biidni Illaahi baari. Waa dhaqaaqaynaa markaa insha Allahu tacaala. Marka nala socda insha Allah, Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Daawadayaal, marka hadda waa ka dhaqaaqaynaa, waxaan u sii soconnaa marka magaalada saacaddaasi aan idinla hadlayno. Marka insha Allahu tacaala magaalada ayaan tegi doonnaa Dubrovnik. Doontii haddaan garoonkii ka dhaqaaqna, marka garoon xuduudeedka waan idiin sheegayna. Marka soo dhowaada biidni Illaahi baari. Waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Kamaradda waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Wadani, isla markaana Naaxiye Cabdinuur iyo Yaasiin Abikar, madaxeena guud, ayaa baritaaraya. Marka Southern Media Corporation mar walba waxay diyaar u tahay in ay, ma arkaysa, waxay kari ka dhoo dhan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ku soo kordhiso oo wanaag ah, iyo weliba Soomaalida dulman, gaar ahaan Mayga iyo Maxaaga. Dad badan oo dulman baa jira, in dulmiga laga baxaa ayay taageerayaan ummadda Mayland. Marka kolley hadda Maxamed Ibraahim Wadanina farsamadu inoo hayaa Saanqaadka Dunida, wuxuu inoo daari doonaa heestii SMC ee joogta culus.
Dulmane Maylan.
Ayta tabiyaha loo gaado.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa harkasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa harkasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC.
Waa
Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdi Nuur.
Tiiryada
Jugta culus.
Waa
Nabiya Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageliya Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Caraale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timamka saxde Maylan.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Timamka saxde Maylan.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani, taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani, taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaansha.
SMC. Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigeeda
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiima, Tabageli Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carab.